Guddiga xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley oo ku guda jira qaybinta iyo sidoo kale gaadhsiinta bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Salaxley hoos yimaada qalabka iftiiminta leyrhka iyo jiinadii kala duwanaa ee guddidu ugu tala gashay ayaa gaadhay deegaanka Balle Ciise oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada degmada Salaxley, halkaasi oo kusoo dhoweeyeen dadweynaha deegaankaasi. Xubnaha mas-uuliyiinta ah oo ay qeyb ka ahaayeen xildhibaanada degmada Salaxley ka tirsan ayaa ka waramay sida deegaanka Balle Ciise iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Salaxley ay uga wadaan barnaamijka horumarinta iftiiminta iyo sidoo kale sidii dadku ay u heli lahaayeen leydh iyo adeeg habeenkii ay ku adeegtaan.
Halkan waxaanu idinku keennay ijiin weyn oo magaalada ku filan. Samadoonkana waxaanu faraynaa, aanu kaga tegaynaa in xadhkaha leyrhka inta magaalada ku filan ay soo matiriyo iyo inta birood ee gelaysa isla berita munaasabad haddaa la idhaha. Waxaanu markuu samadoonku noo soo sheego inta mitiree xadhigga ku filan iyo biraha iyo laambadaha gelaya ayaa sidan oo kale idinku keenayna. Haddaa afartaa jiin baanu maanta la soo wareegnay, waanagaa idin soo gaarsiinay. Sidoo kalena saddex magaalo oo kalena iyagana waxaanu aroorta gaarsiin doonaa iyadana ijiimada Hundulli, Ballacase iyo meesha lagu yidhaahdo Xeroweyn haddii Alla yidhaahdo. Magaalada Balle Ciise bilowgeedii waxaan ahaa raggii anigii ninka lahaa Shiirata Harba, raggii tacabkeeda lahaa. Caawana aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo iyadoo la keenay iftiinkii. Waanoon idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan inoo soo dhoweyseen iyo sida fiican ee aa ula shaqaynaysaan xukuumaddiinna iyo xisbigiinaba. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle ugu horreyn. Marka labaadna waan mahad celinaya dadweynaha runtii reer Balle Ciise. Runtii xilli dambe un caawa kusoo u nimid. Runtii waxaan runtii idiin nimid xilli dambe oo habeennimo oo deegaano badan baan runtii soo marnay. Waxaanu soo gaarsiinay magaalada ijiinkan oo runtii ah ijiin capacity weyn leh. Magaalada Balle Ciise waa magaalo ballaaran oo runtii deegaan ballaaran leh. Dhibaatada xagga korontada ama iftiiminta magaalooyinka oo jirtay awgeed ayaanu magaaladan Balle Ciise iyo magaalooyin kale oo ilaa afar magaalo oo kale aanu maanta soo gaarsiinay ijiinadan runtii leydhka oo runtii baahi weyn loo qabay. Waxaa ijiinkaas soo dhiibay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, runtii ugu horreeyo mas-uuliyiinta deegaanka oo ugu horreeyo wasiirku, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye. Magaalada Balle Ciise waxay ka mid ahayd magaalooyinkii xafiiska xisbiga uu ka furnaa oo muddo ka shaqaynayay runtii, oo doorashadii ugu dambeysay 21-kana xisbiga Kulmiye halkan runtii cod fiican buu ka helay. Muxuu agaasimaha Muxiidiin baa dee ka mid ahaa raggii ka sharaxnaa xisbiga runtii halka ka shaqaynayay oo runtii xubno dee firfircoona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaasha deegaanka, samadoonka, guddida iyo haweenkaba. Runtii waan u mahad celinaynaa. Kulamo hore runtii waynu qaadanay. Magaaladan, muxuu ahaa, saa samadoonku sheegay, waa meelaha runtii xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixiba runtii isku halaynayaan. Waa saa uu sheegay, kalsooni baa dee muxuu ahaa looga taagay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteenuna dee waxa weeyaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda runtii jirta inaynu runtii u codayno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye iyo wasiirka qorsheynta qaranka oo deegaan ahaan innaga inagu matala xisbiga iyo xukuumaddaba, oo maanta afar tuulo gaadhsiiyey ijiinno waaweyn oo tayo leh oo runtii ka anfici wax badan ka anfici doono dadka tuulooyinkaas. Halkan aynu joognaa waa Balle Ciise oo ka mid noqotay tuulooyinka la keenay ijiinadaas. Runtii guud ahaan degmada Salaxleyna xisbiga Kulmiye waxaa uga qorshaysan in la iftiimiyo oo la gaadhsiiyo dhammaan iftiimintaas. Dee iminkana xilli doorasho lagu jiraayo, anugu magaalada Balle Ciisena waan ka soo jeedaa, cod badanna xisbiga waan ugu haynaa, abaalkaana waanu celinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Xubno ka mid a dadweynaha deegaanka Balle Ciise oo halkaasi ka hadlaya iyana soo dhoweeyey deeqda loo sido, waxaanay ka mahadnaqeen deeqdaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqanaa ijiinkaa naloo keenay Degmada Salaxley laga yimi, xusbiga Kulmiye ka socda ee magaalada Balciisla kana habeenka caawa ah, anigoo guddoomiyihii guddida ah Deeq Saac Muuse, aad baan ugu mahadnaqnaa. Magaaladuna ay aad ugu baahan tahay, aad iyo aad inta magaalada ka dhimanhayd aad baan ugu mahadnaqanaa.
Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha nimcooyinkaa ina siiyey baynu mahadinaynaa. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay, magaranaysaa, waxa weeyaan aan madaxweynaha iyo xusbiga waa nimco Ilaahay bixiyo. Marka Ilahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kalena u mahadnaqaynaa, maaragtay, waxa weeyaan horta haddii aan intaa ka horreysiiyo, annagu haddaanu reer Balliciisannahay, madaxweynaha horaan codka u siina. Tuule waxa weeyaan madaxweynaha doorta oo cod siiya magaaladii u badnayd baanu hayn annagu. Waxa weeyaan usumada amba ka markhaatiya aan inta calan ay ka taagan magaalada Balliciiseen tuule kale ka taagnayn. Taasna magaranaysa waxa weeyaan waana ku mahadnaqaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana guddoomanay, waa noo guddoon insha Allah.